Magaceed?
Nadiiro waxaa la Aamine Aadan Xasan. Nadiiro waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxda. Waxa war aan ka haymaa ninka qabay baan mar la hadlay, adeeroo ku imaana oo dhahay.
Asaga magaciisa ku sheegay?
In Caydiid baa la yidhaha baa yidhi. Nadiiro naadis inaan aniga la Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaha. Hooyadeed Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaha. Abtigeed ayad hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaha. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada waxaan ku bilow.
Aniga waxaa la yidhaha Aadan Xasan Duula.
Degmadee ku dhalatay?
Gobolka Gedo, Garbahaar.
Garbahaar ku dhalatay.
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 72 sane.
72 sano.
Haa.
Ciidanka xaggee ka qoratay?
Ciidanka waxaan ka qortay Kismaayaan ka qortay.
Kismaayaan ka qortay ciidanka qoratay?
Haa.
Sanadkee qoratay?
Waxaan qortay 77-dii, calasaarka Jabuuti.
Casaar Jabuuti oo qoratay.
Haa.
Guutee ku tirsaneed?
Guutad waxaan ka darsanay 65aad, 165aad, gobolka Gedo, gaar ahaan gaas toddobaad baan ka tirsanaa oo gobolka Gedo.
Ka tirsaneed.
Haa.
See ku tirta Hargeyso?
Hargeysa maana tegin. Hargeysa hooyadeed waxay deganeed, anigu waa dagaalka ka soo noqday ka dhacday ayaa waxaan tegey meesha la yidhaahaa Carmis, aan tababar uga baxay Baydhabo inta liiga amray.
Carmis.
Carmis.
Nadiir hooyisa Carmis ka imaada miya?
Carmiska, haa, Carmiska ma ku guursan, waxaan ku guursaday Istaadi Muqdisho. Kolka Carmiska aan ka baxay, tababarka ka baxaan, Istaadi Muqdisho aan tegey.
Hooyadeed magaceed?
Xamdi Sheekh Maxamed Cumar baa la yidhahaa.
Meeqa ku dhashay Nadiire iyo maxay ku dhashay?
Hal gabar ah.
Magaceed?
Nadiire waxaa la yidhaha Aamine Aadan Xasan. Nadiire waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxda.
Haa. Sanadka guursa taqaanaa?
Haa.
Sanadka guursatay?
Waxaa sanadkaan guursa waa aqaanaa.
Sanadka guursatay?
Waxaan guursaday 90-kii.
90 guursatay.
Haa.
Wax goobjooga oo markhaati ma u haysaa?
Waa joog, ciidankayga dhammaa jooga, qaarna waa dhintay, qaarna waa nool yihiin.
Haa, xilliga guursatay?
90-kii.
Kadib maxaa ku kala tagtaan iyadii hooyadeed?
Waxaba burburkan ku kala tagay.
Kadib xagee ka dhacay marka iyada?
Waxay ka dhacday marka dambe kolkii qabta dhacday dib isumaan arag.
Intee aade?
Hargeyso.
Adigana?
Anigana waxaan aaday gobolka Geedaan soo aaday.
Geedaa soo aade.
Haa.
Wax xiriiri mala samaysa?
Waa xiriir daan la sameyn, waxa iga qabta waan waaye.
Oo hooyadeed mala xiriirtay?
Haa.
Haye.
Maana helin.
Haye.
Warka jiraa kan.
Weli xiriir lama sameynin?
Xiriir lama sameyn, waa raadi, waa raadi, waa raadi waaye, baafin waa raadi, waa raadi waaye.
Haye.
Marka dambe adiga marka dambe gabadha ii soo gashay anoo joogo gobolka Gedo.
Waa ku soo wacday?
Degmada Baardheere anoo hadda joogo.
Yaa ku soo wacday?
Ayada isoo wacday.
Ayadaa ku soo wacday.
Aabbe Aadan Xasan Cali, waxaan joogaa bay tiri aabba Hargeysa.
Haye.
Hooyadeenna Hargeysay joogtaa, anigana aabba waxaan joogaa nin baan reer Dallaland laba da'ood u dhaliyay dhahday.
Haye.
Haddana waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysan joogaa.
Haa.
Haye.
Hadda marka iyada annaga waxaan dheer aabba waxaan jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Haye.
Halkaas war isku keentay, aabba waan kuu imaanaa insha Allah, ilaahay qowlkiis baan ku imaanaa dhahday.
Haye.
Warka jiraa kan iyo nabad.
Hadda maxaad marka ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa inay ii imaato gabadhay, gar iyo gardarraba inay ii imaato oo aabba ila soo hadasho. Meeshay joogtay ku nooshahay waxaan ku maqlay Muqdisho inay joogtay, in kalena ma og, laakiin dhowr jeer baan la hadlay, waa kuu imaanayo dhahd. Muqdisho ana warkeeda ku maqlay.
Muqdisho inay joogto.
Haa. Waxa war aan ka haya ninka qabay baan mar la hadlay, adeer waa kuu imaanayo dhahay.
Asaga ma wareysatay?
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi anaa dhalay baan idhi.
Haye.
Waxaan ku dhahay igaman iskamana war hayno.
Haye.
Hadda ku raaxsan oo hadda ilmaha gabar bay u dhashay si aan maqlay.
Haye.
Waxaa jawaaba damana waa kula soo hadla soo jawaab dambe ima soo celin.
Kuma soo adig gabadha markuu guursanaya kaama doonin ba?
Maa igama soo doonin.
Haye.
Warka jira, haa, warka jira kan.
Asaga magaciisa ku sheega?
In Caydiid baa la yidhaha baa yidhi.
Ina Caydiid baan yidhaha ku yidhi.
Haa.
Haye.
Waxa Caydiid waa intaas ma dhaafin karin.
Awlaaddii hore ee dhashana?
Awlaadeeda canug baa ka dhintay, labana waa nool yihiin.
Haye.
Waa nin reer dalac wiil u dhintay waa ka dhintay la yidhi.
Haye.
Warka jiraa kan.
Asaga mar dambe xiriir lama sameynin?
Markii dambe xariir la hadlayna jawaab dambe ima soo celin, waa kula soo hadla adeer macaan insha Allah waa mashquulsan kula soo wacay ka dambe ima hadal kale ima soo celin.
Hal mar waxaad noogu celisaa hooyadeed markaad baranayseen xagee isku barateen?
Muqdisho.
Ka intee?
Gubta Ciise Cabdi.
Ciise Cabdi.
Aa, meesha miisaanka dhuxusha, Istaadi Muqdisho.
Ayada markaas meesha mid degaan ba ahayd mise shaqay u joogtay?
Waayo, degaan bay u ahayd, hooyadeed waa nooleed.
Hooyadeed nooleed.
Haa.
Aabbaheedna?
Aabaheed maay, agoon bay ahayd.
Agoon bay ahayd.
Haa.
Adiga markaas gubta Ciise Cabdi maxaad ka haysa?
Waxaan ka hayay difaac cirka ayaan meeshaan Carbiska ugu soo baxaan, meesha ayaa noo yeelay.
Meesha ku yaala.
Haa.
Kadib arooska intuu ka dhacay?
Arooska wuxuu ka dhacay Istaadi Muqdisho.
Muqdisho ka dhacay.
Kawaanka Ciise, kawaanka Hurwaa hortiisa, telefishinka intuu dhexaysa, miisaanka dhuxusha, halkaasaan ku soo aroosay.
Meesha ku aroosteen.
Haa.
Ka dambe adiga xaggeed imaada marka?
Aniga marka dambe burburkii baa igu dhacay, qabti baa kala guur baa dhacay, qab baa dhacday. Aniga marka waxaan ugu baxay gobolka Gedo.
Gobolka soo aada.
Haa.
Ka dambe ilaa waagis ilaa xilligan wax xiriir ma sameynin?
Gabadho ila soo hadasha ma ogi oo Hargeysa ila soo hadasha ma ogi, wax xiriirna lama soo, waa baafi, waa baafi waaye.
Haye.
Cir iyo dhul meel uga ka waaye, waa iska aamusnaa marka saa iri ilaahay baa.
Marka hor ma isku dashay inaad social media ka baafiso?
Maya, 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 camera iyo baafin ma ogi, wax kale aabba maana helin weli.
Weli maad helin.
Haa.
Haye, hadda waxaa laga yaaba inay ku dhegaysanayso, maxaad ugu baaqaysaa?
Wuxuu baaqayaa waa ubad aan dhalay. Waxaan rabaa Hooyadeed iyo ayadaba waxaan rabaa macnaha inay ila soo xiriiraan, siiba haddana gabadha aan dhalay inay ila soo xiriirtaan doonaya.
Ay kula soo xiriirto. Dadka kale oo bulshada oo ama kaag dhow maxaad ugu baaqaysaa ayakana?
Waxaan u baaqayaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa Nadiira Naaruus inaan aniga dhalay, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah, hooyadeed Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah, abtigeed ayada hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah, hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay ayna iga maqanta, baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga hadda aan dhiibanay.
Nadiiraan dhalay, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa.
Nadiira Naaruus inaan aniga dhalay, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah.
Kulahaa Nadiiraan dhalay, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, aba i dhale, waaba i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuu soo hadhay, ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya, walaal adigu camal maad raadsatid, walaal adigu maad magac samaysatid. Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilah rabbilcaalamiin, aabahi waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka owow, adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinta jaadka intii kuu goosa lagu yiri waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee, ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay, waana la yaqaanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay asxaabteeda qaaliga. Sheegatadu way badatay. Mar la dhaho Nadiirana la qabiil ah oonan dad aan la qabiil ahayn, maray dhahaan aabaheed baan ahay. Odaygaa 90 jirka xikmad intay soo dhammaatay aniga igu soo dhammaatay. Kulaha Nadiira aabaheed baan ahay, waan baafinaya, halii geeyo. Marka asxaabteeda qaaliga ee iisoo diraysa waxaan u sheegay, ana aabahay alxamdulilah meeshii loo baahnaa buu jiraa oo la wada sugayso. Aabahay wuu dhintay, aabahayna Maxamed Cigaal la dhahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Odaygan weyn ee 90 jirka aa lacagta inta soo siisa ku qaraabanaysid, intaad iska daysid adigu magac raadso, walaal wiilow, kheyr Allah ku siiye.
Curudkiina muxuu sheego xitaa yaraantii wataadee.
Bismillah, anu yaraanaaba reerka dhan baanaa u yare. Muxuu dadka kale dhan usoo sheegan waaya markuu ani isoo sheegana wiilasheena dhan intuu ku ilooba?
Wallahi Soomaalida way halawday mar qof qabiilkiisa layska sheegto oosan ahayn.
Qofna wuxuu iska soo jaraa Nadiiraan ku qabiil ahoo aniga dadkeena waaba qof aanan. Kulahaa Nadiiraan dhalay, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Kulahaa Nadiiraan dhalay, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Kulahaa Nadiiraan dhalay, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Kulahaa Nadiiraan dhalay, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Kulahaa Nadiiraan dhalay, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Kulahaa Nadiiraan dhalay, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Kulahaa Nadiiraan dhalay, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Kulahaa Nadiiraan dhalay, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Kulahaa Nadiiraan dhalay, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa.
Nadiira Naaruus inaan aniga dhalay, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah.
Kulahaa Nadiiraan dhalay, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, aba i dhale, waaba i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuu soo hadhay, ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya, walaal adigu camal maad raadsatid, walaal adigu maad magac samaysatid. Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilah rabbilcaalamiin, aabahi waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka owow, adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinta jaadka intii kuu goosa lagu yiri waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee, ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay, waana la yaqaanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay asxaabteeda qaaliga. Sheegatadu way badatay. Mar la dhaho Nadiirana la qabiil ah oonan dad aan la qabiil ahayn, maray dhahaan aabaheed baan ahay. Odaygaa 90 jirka xikmad intay soo dhammaatay aniga igu soo dhammaatay.
Kulaha Nadiira aabaheed baan ahay, waan baafinaya, halii geeyo. Marka asxaabteeda qaaliga ee iisoo diraysa waxaan u sheegay ana aabahay alxamdulilah meesha loo baahnaa buu jira oo la wada sugayso. Aabahay wuu dhintay, aabahayna Maxamed Cigaal la dhahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Odaygan weyn 90 jirka aa lacagta inta soo siisa ku qaraabanaysid, intaad iska daysid adigu magac raadso. Walaal wiilow, kheyr Allah ku siiye.
Curudkiin muxuu sheego xitaa yaraantii awtaadee.
Bismillah, anu yaraanaaba reerka dhan baanaa u yare, muxuu dadka kale dhan usoo sheegan waaya markuu ani isoo sheegana wiilasheena dhan intuu ku ilooba.
Wallahi Soomaalida way halaawdo mar qof qabiilkiisa layska sheegto oosan ahayn.
Qofna wuxuu iska soo jaraa Nadiiran ku qabiil oo aniga dadkeena. Laakiin markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa kulahaa Nadiiraan dhalay. Laakiin markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa kulahaa Nadiiraan dhalay. Laakiin markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa kulahaa Nadiiraan dhalay. Laakiin markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa kulahaa Nadiiraan dhalay. Laakiin markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa kulahaa Nadiiraan dhalay. Laakiin markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa.
Naadis inaan aniga dhalay Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaha.
Nadiiraan dhalay. Laakiin markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa u jeediin kulahaa Nadiiraan dhalay. Aba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiin markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuu soo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya, walaal adigu camal maad raadsatid, walaal adigu maad magac samaysatid. Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahi waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinta jaadka intii kuu goosa lagu yiri waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay asxaabteeda qaaliga. Sheegatadu way badatay. Mar la dhaho Nadiirana la qabiil ah oonan dad aan la qabiil ahayn, maray dhahaan aabaheed baan ahay. Odaygaa 90 jirka xikmad intay soo dhammaatay aniga igu soo dhammaatay. Kulaha Nadiira aabaheed baan ahay, waan baafinaya, halii geeyo. Marka asxaabteeda qaaliga ee iisoo diraysa waxaan u sheegay ana aabahay alxamdulilah meeshii loo baahnaa buu jira oo la wada sugayso. Aabahay wuu dhintay, aabahayna Maxamed Cigaal la dhahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Odaygan weyn 90 jirka aa lacagta inta soo siisa ku qaraabanaysid, intaad iska daysid adigu magac raadso. Walaal wiilow, kheyr Allah ku siiye.
Curudkiin muxuu sheego xitaa yaraantii awtaadee.
Bismillah, anu yaraanaaba reerka dhan baanaa u yare, muxuu dadka kale dhan usoo sheegan waaya markuu ani isoo sheegana wiilasheena dhan intuu ku ilooba.
Wallahi Soomaalida way halaawdo mar qof qabiilkiisa layska sheegto oosan ahayn.
Qofna wuxuu iska soo jaraa Nadiiran ku qabiil oo aniga dadkeena waaba qof aanan isbaba. Laakiin markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa kulahaa Nadiiraan dhalay. Laakiin markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa kulahaa Nadiiraan dhalay. Laakiin markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa kulahaa Nadiiraan dhalay. Laakiin markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa kulahaa Nadiiraan dhalay. Laakiin markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa kulahaa Nadiiraan dhalay. Laakiin markuu hadda isoo sheegana kow.